Waxaa maalintii labaad galay shirka dib u heshiisiinta beelaha Ceyr iyo Mariixaan, kaasi oo shalay ka daafurmay deegaanka Xirsiluga oo hoostaga degmada Balanbal ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Shirkan oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, waxaa maanta kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cumar Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi, gudoomiyaha degmada Balanbale Iraad Cabdi Xaashi, xoghayaha degmada Balanbale Doctor Axmed Cusmaan Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Doctor Shaafici Jaamac Cabdi, xildhibaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmooyinka Balanballe iyo Gurceel, odayaasha dhaqanka ee labada beelood iyo martisharaf kala duwan oo lagu casuumay shirkaani. Inta uu shirkaani socday, qodobada laisla garta waxaa ka mid ah baaq nabadeed oo xabad joojin ah oo si deg deg ay ugu wada dhawaaqeen nabadoonada labada beel. Kiin Axmed Saalax oo ku hadlaysa afka ururka haweenka ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan haweenka reer Balanbal gooshaa nabadeed.
Nabadda waa soo dhaweyneynaa haddaan nahay hooyooyinka. Dhibka ugu culus annagu nagu dhacaa, wiilkii baa dhimanaya, walaal baa dhimanaya, nin baa dhimanaya, waxaa dhimanaya maxay ahayd tooy ina adeer, adeer baa dhimanaya. Midda goblamaysaa waa hooyo. Midda kale caruurtii annagaa nalooga tegayaa, asaydii baan wadnaa, agoontii baan wadnaa. Dhibaatadu annagay nagu dhacaysaa ugu culus. Raggana maanta halkaan isugu yimid, anigu waxaan u malaynayaa shimbirayow heesaa meesha ku haysaan wax maaragtay axdiga gabadhi ma duusho, ayadu gabadhu ma duusho, geel ma soo dhacdo, nin ma disho. Waxa wax dilaya waa inaan rag ilmaadeerayaalow. Marka idinkuma dulqaadan karno annaga gabdhaha. Hadda waa wada hadalay, anoo ku hadlaya magaca ururka haweenka Soomaaliyeed oo degan khaasatan nawaaxiga Balanballe. Waxaan ku heshiinay annagoo inaan ambabaxno hadda waxa ka dambeeya haddii ay jabiyaan oo aanan digsi dambe karin, aanan dhiig joojin aanan u soo qaadin, aan ilmo aanaan u haynin, gogolna aanaan u fidinin, aanan gogol u fidinin. Afkoodii baan idinkula hadlayaa ururka haweenka. Sidaasaan go-aankaasaan qaadanay. Waxaad ku tala gashaan dhiig joojin dambe inaanaan idiin qabanayn oo aanan carruur idiin haynayn oo ari raacayn oo geela aad idinku kala xulo weydeen aanaan soo celinaynin. Sidaa ogaada, intaasaan maanta ku gaarnin go-aan, waana naga go-aan maanta, waa naga go-aan, waa qaraaraan gaarnay. Annagu waxaan heshiinay inaan qolada joogta Xirsiluga iyo aaggeeda nin haddii la dilo ayagoo dareeraya inay Balanbal noogu imaadaan oon ku soo dhaweyno oon isla ambabaxno. Sidaasaan ku heshiinay.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deegaanadan loo diyaarshay ciidamo isku dhaf ah oo ka shaqey doona nabadeynta deegaankan.
Dadkan halkan fadhiya waa wiili abtigiis, waa wiili seedigiis. In badan waxay ogaan kartaa markay maanta meeshaan inta ka tagto ee meel kala tagto oo waddankan inta ka baxdo waddan kala tagto, bay dadkan waxay isku yihiin ogaanayaan. Dadkan waa dadka iskugu dhowa meel walba, waa dad isla weye. Intaani waa wiili abtigiis, wiili seedigiis, mid garanaya ninka kale weye, hebelle weye. Xaqiiqa markaan idiin sheego, dadka isla degan ooda ab ka dhow baa layidhi, inta laydinka wado oo laydinka wareejiyo gruub kale laydin keeni mayo. Nin Afmadow joogana laydin keeni maayo, nin Boorama jooga iyo nin Jijigo joogana laydin keeni maayo. Waxaa la rabaa marka caqligu inuu taliyo oo qofka xumaan falaha in badan ba hadda nabaddan meeshaan joogta aan raalli ka ahayn waa kuma? Waa qofka xumaan falaha oo dembiilaha weeye. Qofkaas haddii nabad noqoto wuxuu isleeyahay waxbaa kaa hallaabaya, dembi horaa lagu qaadanaya waxyaalahaas. Waxaa la rabaa marka dowladda hadda Galmudug oo mudane Axmed Cabdikaari madaxda u yahana, waxaa weeye saameyn weyn iyo wadahadal weyn iyo heshiis weyn baa kala dhexaysa dowladda deegaanka. Raggaan nabadoonnadaana waa ogyihiin, muddo badanna tagtegaya meesha deegaanka Itoobiya, xiriiro badanna waa laga sii haddeerna hawsha waa ku jiraan. Xumaan fala inta meeshaan ka carara aadi doona ma jiri doono, mid inta xagga dembi ka soo galana halkaan imaan doonana ma jiri doono. Haddii marka 97% dadku way fiican yihiin, saddexda hartay inay naga adkaato maaha, walaalayaalo. Marka waxaa weeye bil Ramadaanna waa soo socotaa, annaguna naf baan raadinaynaa, ilmaheenaan u raadinaynaa, kuwaan sii dhalnaan u raadinaynaa. Hawshaana meelo badan ka jirtaa deegaanka Galmudug. Tusaale fiican u noqda dad kale isku xantaad tihiin oo si aada isku dhex galay. Xaqiiqan idin sheego, dad kale isku xantaad tihiin.
Haddaad maanta inta martida aad Etoobiya tagto ama aad qurbaha tagto ka horeeya, waxaa weeye wallaahi ninaan asaga ahayn inaad aadin kana uusan aadin, xaqiiq been maaha. Waxaa laydinka rabaa marka walaalayaalow, labada guddoomiye degme iyo labada maamul iyo nabadoonnada iyo wax oo dhan in kalsoonida iskula shaqeeya loo baahan yahay.
Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta Galgaduud, Xirsilugey.